Diiniya Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu markay ku dhega adkaadeen, ay tiri ay kabalam noqdeen, waa kii doonta ka raacee xuudku liqay, sooma? Way sababtaa markuu lagugu dhega adaygo. Nacam, nebiyada laftooda way la kulmi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano horta dareen waan ka madhana. Dad hunguri lagu tilmaamo inaynu noqonno maaha, dad ka sharaf baydanan baynu nahay. Wuxuu yidhi Soomaalida mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa ta noo dhiib ma hayo. Dee maxaa laga faa'iidaya? Maxaad sheegaysa? Ha, maaha, maaha xaqiiqada intaas way ka fogtahay. Intaas ka bacdi, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Waxaa la yidhi walaala xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Haddaan ognahay nacaybka iyo cuqdada iyo dilka walaalka inaynan guul ku gaadhaynin, adigana dembi kuu tahay, walaalkaana geeri u tahay, why we do it? Maxaanu samaynaynaa? Ama degmooyinka markaad tagto amba qabalayada tagtaa lagu odhan generator yaroo dowladdu waxba nooma keenin, oo generator yaroon beeraha ku waraabsano. Generatorku waa 20,000, qori 200,000 ayaa yaallo lagu dagaal tegayo. That's the reality. That's the reality. Marka qorigu qiimaha uu ku leeyahay qalbigiisa kuma leh generatorka uu beerta ku waraabsanaya kuma leh. That is the value. That is the difference. Caqligu waa kaa, xaqiiqaduna waa taas. Marka wuxuu yidhi qabaa'il iyo goortay wax baas qaaraha u ridatay, bahashii qadhaadhayd waa qabyaaladii markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay, qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedu. Sida dhayday u cabtaa, iska daayo, ha iska hadlee haybteennii maxaa maanta. That is the Somali community. That is the Somali community. Run gudahaaga haddaanad u sheegin, cid kalena run u sheegi maysid, because you are a liar. Kelmaddaad leedahay iyo adigu qowl ahaan ma istihiin. That is the word. Tuugga tuug waxaad ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Ummaddu ma kuu siman tahay? Ummaddu ma kuu siman tahay? Ta kale wuxuu yidhi qof waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geystay diiwaano qaran baa jiroo loogu qoraya, soo ma? Shar iyo khayr waxaan geysanay waa la qoraya. Wuxuu yidhi ninka lahaa nin kor dheer fuula iyo ninkii kaba halaalaadsha, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Nin sagaal dabaq leh iyo nin gidaar jiifo kabtu ka go'do, xataa wuxuu ku tolan lahaa walla, labadaba waa la xisaabin, wada gamgama imatalo waa labadaba waa check up ይደረጋል. Cid waliba miisaaniyada leegunbaa la saali doona. Marka ta kale, Abshira Bacadle, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi quruum waliba cudur khaasa oo qaybiyaa jira. Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Xanuunka ay ku haysay ninkaa qiyaas. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda, qadartaana iga hiilisay oo qolo ma sheegteen. Maanaa qabiil door bida oo qaranka aafeeya, maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaa tafaraquu iyuu Ilaahay ku yidhi, soo ma? Tafaraquu haddaad tidhahda adiguna dee waa xaggii kale, waa negative word. Aad adu aad ummadda ha qaybin, ha qayb qaybtamin male. Haddaad qaybiso dembi bay kugu tahay. You have to think widely. Nacam, si ballaadhan inaad u fikirta ayaa loo baahan yahay. Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nebigeenna, qabri muumin maanaa qasoo qarash ku taageera, ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay buuli. Ilaahu hay badin, Ilaahu dembigaa haygu ridin. Wuu ka ducaysanaya. Ta kale wuxuu yidhi qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariyaa. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow Mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxo tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye waa sanab qabyaalade haddaad igu qanacsan. Ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo aidis iyo kansar qaab daran, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qowqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qowsayn dagaal qac iyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo carabi kolba aqalka ma wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro oo iyadoo amba dhimato hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas qiimaha ay leedahayna waa taas.